Dhulbahantow, kaa ma ujeedaa? Run may aragtaan mise been? Kaa ma aragtaan? Wallahi haddiidna ku daba faylin baan ku iri, inay jixinjixaysa ma jirto. Cid Somaliland dambe inaga difaacaysana ma jirto. Tuuladan xunoo labada buurood dhexdooda yaalla, awal waxaan islaa waxaan waa tole ka celiya, Puntland ahaan baana laynagu hiilinayay. Laakiin waxaanba ku arkay inaad dhiruq dhiruq iyo maamul baan samaysanaya iyo dowlad federaal aan qaybgalaya iyo faq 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 iyo Xamsa ra-iisul wasaaraha iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya iyo Majeerteen siyaasadda lala baray iyo hoogadoo baa futadiina Isaaq hadda ka difaacda. Annagu albitraa inay qabanaa, xataa iima soo qixi kartid. Naxariis naba xataa iima soo qixi kartid. Haddaad damcid inaad soo qaxdid, ciidamaa jidka laynii dhigayaa dib inii cesha macaa maatadiinu nooma imaan kartaa. Dhagaha furta, iska celiyaysaa. Maxaad la cabaadaysan? Maxaan arkaya kuwa ismadcaa iyo aflagaadoonayo edabdarro iyo dhuruqda. Cidna waxba ka qaadi maysaan. Majeerteen Soomaaliya oo dhan baa cayda. Hadday cay wax nooga qaadayso, cay waxba nooga qaadi maysaan. Listen to me. Kaas ama waa ku dabafaylaysaan sujuudda idinkoo dhigayoo leh boqortooyadii, boqortooyadii, walaalkayo oo si dhaba walaalnimada u qirsan ayaad ii imaanaysaa. Ama iska difaaco, dhulkaaga difaaco, Isaaq ka difaaco. Xoogga iyo xiniyaha aniga ii leedahay iyo aflagaadada aad midiyaha aniga ila joogtid, intiina caytantay, intiina aflagaadada. Xataa waxaan arkaya hadda ismadii oo la caayayo. Wiilkii habeenka dhaweyd ee gardarada iyo edabdarada loola yimid, waxaaba loogu dara hadda ismadiina in la caayo. Waxba ka qaadi maysaan. Cay ma jirtaan, cidina waxba noogama qaado annaga. Afwaakan baa likalmee lagu aaway dhahan eelaydu. Adiga kaasaad ama ku dabafayli doontaa kaah oo qarsanaan doontaa, ama nin awood loo dadka iska celiyaad noqon doontaa, ama goondhab xunoo waxaad noqonaysaa Somaliland hoos yimaada. Kuwa waxaa arkay boqboqayo, anaa waa ku xoreeyey, anaa bahalkee kaale. Media ma xishoon xataa, isma yasaysaan miya? Media waxaa la joogtaan xataa ma xishoonaysaan, maba isyasaysaan. Alla waxaan maqli jira afwaaka, laakiin may lagu aaway. Si fiicana inay fiirina horta saaka reer siyasa ma tiidine, isma siyasayaalow, dadka iska celiya. Haddaan anagu afaariina waa ka baxayna, faraha naga laabanaynaa, wiilashaadii ciidamadeeda naga soo raranay aflagaadiya akhlaaq xumo, iyagoo wiilasheedu ciidida idin joogaan oo dabaysha idin joogaan habeenii maalin. Halkaa wiilkiina xataa ceshan weydaan, akhlaaq xun u sheergaraynayseen oo edadarada kula wadaagteen, xataa dhihi weydeen war reedha wiil dadku waa tole, wiilashaan dhaxanta noo joogo, bahalka xun bil akhlaaqa waan ka qabsanayna aa dhihi weydeen. Kuwa waxaan arkaya leh wuxuu caayay isimadu caayay, waxaa Yaaquub loo dilay oo idinka wiilkiina 9-kii bilood la duqeynaya jumuu dhihin. Maalintii Somaliland ay ka baxday meesha la dhaho bahashii afku furtay oo sidii looga u dharaq iyo dhuruq lahaaye, oo sidaad mooday inuu Majeerteen iska xiray, aflagaadadii akhlaaq xumadii ilaa madaxdii difaacaysay oo xaq waxa weeye maal iyo hubba ku furay siinaysay, uu sida loogu aflagaadaynayay habeenna midna dhihin. Xataa intaa qol soo furtaan, war Majeerteen raalli naga ahaadee, garab baad wada siinayseen oo wada caytamayseen. Macala aabihin ku yaala, iska celiya Somaliland. Isaaqna haddaan leeyahay, Isaaqa u raalli ahaada, 100% raalli naga ahaada. Annagii baa fahmi weyne kii cadowga noo ahaa iyo kii noo ahaa. Wax la dhoo daaroosotan iyo daaro daarood iyo waxaasna ma jiro. Mareexaan sooma daba dhaqin, ha ku difaaco. Ogaadeen sooma uma daba dhaqdaan, ha ina difaaca. Dhul bahanti annaga cay waxba Soomaaliya o dhan baa nacayda, cay wax nooga qaadi maysaan. Kaa ninaan ku hoos soo imaana, kaa aan hoos imaana, horta dhexaan u taagnay. Ma fahanteen? Cid inii janjici mayso, cid inii naxariisan mayso.
You send me 100. You send me 100.
Haddaad caytantaan iyo haddii kalena idinka.